Midda labaad bur, haddii foodda la isgeliyo inaad guulaysan seed ku ogtahay? Ma damaanad baa haysataa? Xertaadaan indhaha mariyeyoo waaba kulubkaan isku keenkeena, berri bay kaa cararhayaan. Abubakar bay shalay ka noqotay oo markaa hadalka maqlahayay. Abubakar ba wuxuu ku yidhi: "Umsus badara laat." Wuxuu yidhi: "Kintirka laata leefleefoo nuug," buu yidhi, "saqajaan baa tahaye." Waayeelku waa cadhooday, wuxuu ka xanuunsaday Nebi Maxamed baad ka cararaysaa oo ma annagaadna u jeedaa, ma annagana qabataa? Hilfuu u qaaday. Waa cay aan weligii ruux lagu caayo weeye Abubakar hortii. Saasay wadaadduhu leeyihiin. Waxaa kaloo ka mid a mawaaqiftiisa aan lagu gaadhayn Sayidina Abubakar, aminkana taariikhdu qortay xustay in lagu daydana mudan, waxaa ka mid a si daacadoo dhab ah ayuu Nabi Maxamed iyo Alla ugu hiilin jiray, wax walbana u quuri jiray. Yaqiin iyo iimaan dhammaystiranoo xooggan ayuu lahaa in la rumeeyo hadalka Ilaahay iyo khabarka rasuulka, marna aan laga shakin wax walboo dhaca, aan la hashkadaynin, aan la jeedjeedsanin culays walboo yimaada. Waxaanu u soo qadanaynaa qadiyadda waxyaabaha taageeraya dalaa'isheeda ee baraahinteeda qisadii Xudaybiya dhacday, xilligii nin walba aan Abubakar ka ahayn uu hashkadeeyey. Nin walboon Abubakar ka ahayn mowqifku nabigu qaatay nin ku taageeroo garab istaagay keligii baa ka jiray. Saxaabadoo dhan baa ka sheekeeyey kulligood. Qisadii Xudaybiya waad garanaysaan. Nabi Maxamed iyo saxaabadaa baxay, riyo nabigu uu arkay kadib wakii nabigu Maka aaday inuu cumraysto darteed. Quraysh markay maqashay in nabigii iyo saxaabadii ay soo socdaan, dagaal bay u diyaargaroobeen. Niman xulafo ku ahaa kujeeloo carab kaloo kulubkaanana waa taageereen. Dhexda nabigu markuu sii marayo ayaa warku soo gaadhay in Quraysh dagaal diyaar u tahay, beytka Ilaahina aysan u oggolayn. Saxaabadiibuu suubanuhu la tashaday: maxaynu samaynaa? Saxaabadu badankood waxay yidhaahdeen: waynu dagaalamaynaa. Haddaynu dagaalamayna, waxay nabi Allow, Quraysh way fog tahay, kuwa Quraysh taageera awbaashta ah, qabaa'ilka xulafada Quraysh la ahaa een Quraysh ahayn ee taageerayey ee hadda xagga Maka ku sii jeeda, maxastoodii carruurtoodii dhasha aan dhigan, waa lug Ilaahay naga goyn haye. Abubakar waa aamusay. Markii talay la dhammaystay iyuu nabigu yidhi: Abubakar, maxaa adigu kula quman? Wuxuu nabi Allow, dagaal umayna soo bixin buuri. Dadka waa ka caqli badnaa Abubakar, waana ka cilmi badnaa, nabigana waa ka yaqaanay. Ra'yigaa nabigu inuu rabana wuu ogyahay. Wuxuu nabi Allow, dagaal umaynan soo bixin, waxaan u soo baxnay inaan cumraysanno oon beytka Ilaahay booqanno. Jidkii baynu ku soconaynaa, beytka Ilaahay baynu ku socon, ninkii naga hor yimaadeen noo diidana waynu iska celinaynaa. Laakiin hadda horbaxyo iyo ree hebeloo meeshan dagan warmoogada ku hela iyo howlaha inaga daaya. Quraysh iyo Quraysh la'aan bicna la dagaalami mayno, beytka Ilaahay baynu ku soconaynaa, ninkii noo diida, faman saddanaa canhu qatalnaah. Nabi wuxuu yihi: dalika huwa ara'y, saasaanu yeelaynaa. Waa la socday, Xudaybiyaa la tegay, meeshii la odhan jiray. Qisada waad garanaysaa, waa idiin soo hadal dhaafaya maadaama aan khulaasaynaye, waa idiin sheeka dhaafayaaye. Markii halkii la tegey Carabi Quraysh waxaa la go'aansaday in laga war doono suubanaha, iyadoon loo tegin weli nabiga oon wuxuu rabo iyo wuxuu maagay midna aan weli Quraysh nina ka soo bixin. Yaa qabiilkii reer Khusaacee Nebi Maxamed iyo awiyaashiiba taageeri jiray reer Khusaaca ee gaalkooda iyo muslimka nabiga ay daacad u ahaayeen baa yimid oo nabiga xog siinaya. Xudaybiya ugu yimaadeen. Warqaa ibnu Budayl raggu hogaamay reer Khusaaca a yimid. Waxaa nabi Allow, Quraysh dagaal bay u diyaargarowday, beydkana kuuma ogolo. Fi taariikh axaadiid baa kuwaad garanaysaan, reer Khusaaca kulligood gaalkooda iyo muslimkooda nabigay la jireen. Xilfi iyo heshiis u dhexeeya nabiga awowayaashii iyo ayagay xurmayn jireen. Dagaal haddii la geli asagay la gelayeen gaalkooda muslimkoodu, sirta asagay siinayaan, Quraysh asagay oga jaajuusahayaan, waa lays ogaa. Budayl Murqa warkaasuu keenay. Warkii markuu keenay nabigu wuxuu yidhi, u fiirsada hadalkan, wuxuu nabigu: Budaylow, Quraysh war iiga gee. Kow, Quraysh waa tolkay bur, wayna dhammaadoon xabad iyo seef iyo waran baa naafiyey, anhakatum ulxarb, inay idhan go'aanoy ay lugta la baxaan bayna ku dhow yihiin.
Waxaan u bandhigayaa heshiis inay ila heshiiyaan oon cahdi wadagalle xabad joojin ah. Xabad joojintaa markaanu gallana aniga Carabta kale isku kaayadaayaan, Quraysh ha iska nasato, wixii nabarina kala gaadhay ama aan gaadhsiiyaa ku filane, wixii hadda ka dambeeya waa dhammaan hayaane, dantooda intay gartaan aniga iyo ayagu aan heshiino, heshiis xabad joojin aan kala feermaysano. Kow, intuu doonay ha noqdo 10 sano, 5 sano, kolba inta lagu heshiiyo. Carabna carab iyo aniga isku kaayadaayeen. Haddaan carab iyo cajamba ka soo adkaano dhulka aan soo dhigo, dakhaluu fii ma dakhala fiihi annaas, meeshay dadku mareen bay marayaan, way islaamahayaan. Hadday diidaanna, anoo carab soo samriyey oo cajam soo samriyey oo afka ku sita guul aan u imaadoy diidaan islaamka inay galaanna, marka iyagoo nasta oo neef tirtay oo iska kay celin kara baan dagaalamayna. Oy agoontu u kortay kaartuu nabigu u dhigay, kaarta ma la tiro aad u culus wey, ayaguna ay ku badbaadayaan, islaamkana ay ku soo geli karaan. Hadday diidaan soo ma aha wixii ilaahayna kala siiyay leeyihiin. Warkaa u geey. Warkii baa loo geeyey Quraysh. Budayl Murqaa Quraysh oo fadhido, maxaad haysaa? Haddaad rabtaan xogu ii soo dhiibay Maxamed baan idiin sheegaya, haddaydan rabinna waan iska tegahayaa. Sufahadii Quraysh waxay dhaheen warkiisa kuma jiro, iska kaaya celiyo, ilan qoom waso sufuule ma ogtahay iska boodayso, waxba aan ka fiirsanayno. Qolyihii cuqaasha waxay dhaheen war waa khayr weeye, bal maxaad warooda haysaa? Warkii buu u dhiibay. Warkii nabigu u sheegay bay dhagaysteen. Waxay dhaheen bal annaguna aan ogaano. Ergey bay soo direen. Ergeygiibu nabigu gartay markuu soo baxay oo ku soo baxay meeshii nabigu degaanaa Xudaybiya, wuxuu yidhi ninkan qoom wuxuu ka soo jeedaa beydka iyo cumrada iyo xajka aad u jecele, geeli aan wadanay ee halaakaynay ee koorta loo xidhay ee halaaku ka muuqday ee budnigii loogu talagalay hadiga ku sii daaya isagoo qulqulaya, idinkuna talbiyeysta, fooda geliya. Wadaaddo talbiyeysanayo dhar cad qaba iyo geel qulqulayo hadyi ah wax markuu arkay wuxuu yidhi nimankan dagaal ooma jeedana, maxaa beydka Ilaahay loogu diidahayaa? Waa inaad fahamsan tahay waaqacaad ka dagaalamayso iyo dadka aad la dhaqmayso aad taqaan, kala taqaan. Ninkii markiiba uu nabigu u yimid, maxaad rabtay? Intaasaan raba, beydka Ilahay baan u socda, dagaal ooma socda, naga leexda. Quraysh buu ku soo laabtay, wuxuu yidhi Qurayshay, edabdarada joojiya, wadaadka beydkaa looga wareego, carab oo dhan baa timaada, ma carab buu ka duwan yahay? Waa inuu xajiyo, waa inuu cumraysto. Waa ku maqalay baa ergey labaad bay soo celiyeen. Nabigu markuu kii soo arkay ay soo celiyeen, wuxuu yidhi kan waa faajir, hebel hebel weeye, waa maxay? Wahwa faajirun. Rag waa inaad kala taqaan. Wuxuu yidhi kan waa shaydaane, waxba ayaan loo jixaan jixin. Xogti baa loo dhiibay, wuu noqday. Waxaa yimid Suhayl ibni Camr. Indhaha markuu nabigu bab ku siiy wuxuu yidhi qad sahula min amrikum, qad suhila min amrikum ama sahula amrukum, hawshiina waa fududaa, tafaa'ul Xasan oo kala baxay. Suhayl ibni Camrina wuxuu ahaa nin nabadoon oo nabadda ka taliyuu ahaa. Suhayl ibni Camr iyo nabigaa wada hadlay, warkii baa loo sheegay. Wuxuu yidhi Qurayshna waxay tidhi haddii warkaa la sheegay uu run yahay heshiis la soo gal. Shuruuddii heshiiska dhan way u soo qoreen, shuruuddii buu la soo fadhiistay. Shuruuddii baas maxaa ka mid ahaa? Waa meeshaan u socday biyodhaca Abubakar warkiisu ku caddaanaye. Shuruuddii Suhayl wuxuu yidhi haddaad Quraysh nahay waxaa shardiga inaad naga noqoto sanadkan. Nimanka Qureyshiyeed ee carab xukumay ee sandanatu beytillaahi alxaraam ahaa ee royal familiga ahaa ee carab gumaysanhayey, Maxamedoo wadaaddo wata intuu dul fadhiistay xoog ku cumraystay, suuqa la gelin mahayo, dhegtaa xun ma rabnee, in adeeru naga noqo sanadkan. Qodobkaas waa qodob. Qodobka labaad waxay yidhaahdeen heshiiska aan qorayno bismi illaahi araxmaan araxiim lagu qori mahayo, bismika allaahumma lagu qorahaya, annagu arraxmaan ma naqaana yidhaahdeen. Labo, saddex, Muxamedun rasuulullahina ma ogolin, Muxamed ibni Cabdillahi ibni Cabdimutalib baad qoraysa. Afar, ruuxii naga soo tagee soo islaamay adiga kuu yimaadee Madiine yimaada waa inaad noo soo celiso. Kii adiga kaa soo baxsadee kaa soo ridoobana kuu soo celin mayno. Shardigan waa shardiga lagu kala baxay. Wixii kaloo dhan waa la heshiis baa waxbaa la yar fahmi karaa.
Ruuxii intuu islaamo soo hijroodee Madiine yimaado waa inaad noo soo celiso. Adagoo kii kaa soo baxsadee kaa ridoobana kuu soo celin mayno. Shuruuddoo dhan nabigu waa ka dooday, markay is adkeeyeenna wuu ka yeelay intuba. Nabigu wuxuu yidhi bismi illaahi araxmaan araxiim iyo bismika allaahuma waa isku mid. Idabdarad ka wadaan haddaad isku dharajiseen, laakiin waa idiin daynay inaan rasuulka Ilaahay ah. Alla iyagu idinku waad ogtihiin, laakiin waad beeninaysaane Muxamedkaad ogashiin qorta. Soo ma aha ninka noo yimaadeen idiin soo celinno, Ilaahay baa faraj u furi, dhibna gaadhi maayo, diinkiisana ka bixi maayo. Ka naga tagay intuu naga soo ridoobo idinka idin yimaadana naarta Allaha ku fogeeyo. Nin naga soo ridoobo maxaan ku falaynaa? Fa abcadahu Allah. Amaa kii intuu soo hijroodo noo yimaada aynu celinno, Ilaahay baa fasayajcal lahu farajan wa makhraja. Wayna noqotaade wixii naga ridoobana waa dhib Ilaahayna dhaafiyeyba, waa lug shaydaanoo naga go'dayba, waabaan ka nasannay fallaadhiisii balaayadiisii. Heshiiskaasaa yaa qalinka lagu duugay. Heshiiskun weli la dhammayno, qoraalka uu socdo, yaa waxaa soo istaagay wiilkii u dhalay Suhayl ibni Camri, Abujandal, waad garanaysa, oo silsilado la luudahay oo seetaysan oo dabran, silsilad lagu dabray oo gacmaha ka xidhan oo siriqsanaya sidii ritiwan 12 jira, suulka laysu saaray. Muslimiinta hortooda isku soo tuuray. Wuxuuhi muslimiinay, shardigaa lama geli karo, badbaadiya, isagoo la cadaabay oo usha ku taalla iyo dhibka ka muuqda wadaadka aadan dhowri karin. Nabigu wuxuu yidhi Suhaylow, Suhayl baaba soo bood markuu wiilkiisa arkay. Heshiiskeenni shardiga ruuxa u horey, shayga u horreeya lagu fulina lagu tijaabin wuhi waa wiilkayga. Haddaadan ii celin Abujandal waxba kama jiraan, heshiiskiina waa ka kac. War maana dhammaynin buuggi, heshiiskii maynan feermaynin, inqaasti ma ingegin, weli feerma ma dhicin, war wiilka ii daa. Maya. Suhayl waa soo istaagay, wuxuu yidhi haddaadan wiilkayga ii celinin, xaaraan nijaas bay ka tahay inaan kaa yeelo heshiisii waxaasoo dhanba. Muslimiintii aad bay hawsha uga xanuunsan. Nabigu wuxuu yidhi haye, jiido wiilkaada. Hawshaa aad buu Cumar uga xanuunsaday, saxaaba badan baa ka xanuunsaday. Wax laga xanuunsana waa tahay, laakiin maslaxa uu nabigu og yahay Ilaahayna u sheegay ayaa meesha ku jirta oo socota. Qodobka asaga ah, ragga si aad ugu margaday ay mari weyday ee waagi dambe xataa ka toobad keenay ee sadaqo bixiyey ee soomay ee salaaday ee Ilaahay uu cafi in badan lahaa, waxaa ka mid ah Sayidina Cumar. Asagaa inooga sheekaynaya. Raggii la soo diray markay yimid ee ergada markay socotay hore waxaa ka mid ah Curwat bn Mascuud Athaqafi oo ugaasyada reer Thaqiif ah, Qurayshna xulufo markaa la ahaa. Dib uu saxaabigu ka islaami doona, waad ogtihiin baan filahaya. Almuhim, wuxuu yidhi Maxamedow, asaga hadalkiisi baa idiin soo qaadaya, Maxamedow, haddaad maanta dagaalka intaad qaadda aad tolkaa baabi'iso, soo ceeb kuguma aha buuri. Weligaa ma maqashay nin carbeed oo tolkii baabi'iyey adiga ka hor? Warkii buu waday. Midda labaad buuri, haddii foodda la isgeliyo inaad guulaysan seed ku ogtahay? Ma damaanad baa haysataa? Xertaadaan indhaha mariyeyoo waaba kulubkaan isku keenkeena, berri bay kaa cararhayaan. Abubakar bay shalay ka noqotay oo markaa hadalka maqlahayay. Abubakar ba wuxuu ku yidhi umsus badar laat, wuxuu yidhi kintirka laata leefleef oo nuug buu yidhi, saqajaan baa tahaye. Waayeelku waa cadhooday, wuxuu ka xanuunsaday Nebi Maxamed baad ka cararaysaa oo ma annagaadna u jeedaa, ma annagana qabataa? Hilfuu u qaaday. Waa cay aan weligii ruux lagu caayo weeye Abubakar hortii. Saasay wadaadduhu leeyihiin. Naxnu nafiru canhu wanadacu, ma annagaa nabiga ka cararayna oo ka tegayna? Cur waa yaabay, wuxuu ninka sida ii caayay ee hilfaha ii qaaday muxuu ahaa ee aad iyo aad u af adag? Waxaa leeyahy waa Abubakar ibn Abi Quxaafa. Carabada way kala xishoon jirtay, nin walba ninku abaalka kuu leeyahay waa ka foorarsan jiray. Faqaala ama waladii nafsii biyadihi lowlaa yadun laka cindii lam ajzika biha la ajabtuka buuri. Abubakarow, in Abu Quxaafow, haddaysan jirin buuri gacan iyo abaal aad igu leedo weli aanan gudin aysan jiri lahayn, waa kuu jawaabi laha, hadalkaada waa qallafsan yahay, laakiin maadaama abaal hadda kor aad gashay aanan kuu gudin, waan iska aamusayaa buuri. Waxaan doonaa aan leefleef.
Iyadoo waxaa weeye Abubakar taa maxay ku tusaysaa? Xataa ugaashadu abaal ku lahaa fi ljaahiliya, nin hantiilaa oo deeqsi oo nin walba abaal uu hayuu ahaa.